Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan xus iyo maamuus qaran ah u sameeyey duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ka mid ahaa ciidamadii cirka ee dowladii Soomaaliya, islamarkaana ahaa bayloodkii diiday inuu fuliyo amarkii lagu siiyey duqeynta magaalada Hargeysa 1988-kii, diyaaradii uu wadayna ka dejiyey dalka Jabuuti. Waxa uu uga mahadnaqay sida uu uga gilgishay dulmigaasi, waxaana uu ku ammaanay doorkiisa. Madaxweynuhu isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xuskana caawa oo xus taariikheed ah iyo maamuus ninkii magaalada Hargeysa ka badbaadiyey inuu bam ku tuuro. Waxaa Ilaahay mahadii halkan caawa inay isugu yimaadeen rag badan oo nin badan is arag. Caawa dadka halkan fadhiya badankoodu ee la marti qaaday, waxaa loogu marti qaaday badankoodu waxay ahaayeen inta halkan fadhidaa intii ay maalmaha isku duruuf ahaayeen Duuliya Axmed Dheere. Waxay ahaayeen oo caawa wixii magaalada socon karayey raggii maalintaa dagaalka ku jiray, raggii dagaalkaa ku jiray ee waayaha adag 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 haysteen. Axmed Dheere khatartuu galay caawa. Halkan waxaa jooga laba nin oo kale aada u garanayo oo Yaasinoo duuliyo ahaa weliba diyaaradaha jadkaa iyo Yaasir. Ha odaygaasina dee duuliyo ah helicopter hoosna uu garanaya. Malaha dadku Yaasirka guurtuun baa loo yaqaanaaye, malaha oday yaroo guurtuun baa loo yaqaanaaye. Wixii uu ninkaas u bareedha waa la garanayaa, death and life. Ilaahay ka jaasiyo. Ragga halkan jooga ee SNM waxay ku mahadsan yihiin taariikh bay qoreen aan adduunka ciidana ka qorin. Jabhad dagaalantay oo dalkii xoraysay oo shicibkeedu u dhiibta oo garaada ka doonin, nin quraha garaadalo hebel la yidhahaa ma jiro. Ragga aawa tirnada dhaawaca wada jiifa ee mid meel yaallo iyo kuwa imika jooga adduunna kuwa dagaalama, nin dowladda walaa mushaare ka qaataba kuma jiro, mid xoola meel dhigtana kama jiro. Waa kuwa alxamdulillah dalkii saasuu ba eegaan. Waxaa lacag iyo daariyo raggaa kala macaasha waxaanu xoraynay. Yani dad caynkaasa ilaahun baa laga hela dadtaa u fikira ilaa maantay daafacayaan qaarkood. Xuduudaha kuwa jooga weli dhaxantaa fadhiya waa kuwa 40kii sano fadhiyey ee ilaa maanta taagan. Niyadda iyo casiimadda iyo qofka wanaagga doonayaana saasuu noloshiisa ku dhamaystaa. Nin wali halgan soo galayba saasunbuu ahaa. Ay kula raalliyihiin dalkooda wanaagsanaada, geeskooda wanaagsanaada, Soomaaliya wanaagsataa, horumar waa kay u dagaalamayeen, waa kay dhigooda u horeen, waa kay dhaawaca yihiin. Xus kale oo isna malaha dadka dhankooda yar, laakiin taarikh salaa jira. Caawa halkan waxaa fadhiya Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo sheekh masaajida ka xadiisaha, iyo Ibraahim Dhegaweyne oo taliyihii qaybta Hargeysa maalinta ahaa, oo labadoodaba ay xabadi isaga baxay, madfac isaga baxay, oo labadooda isdul yaalla, malaha laba kalena ku duldhinteen. Taana Ilaahay wuu soo joojiyay oo dul taagnaa labadooda. Cawalkaas ag fadhiya. Waxyaalaha taariikhda cajaa'ibka ka mid ah waxayna tahay caawa waxa xusida naga mudan Axmed, inta kalena insha Allah abalka heli doonaan. Caawa Axmed oo halkan markii qaranka inta joogta isweydiisay, waxaa lagu gartay in bilad sharafta maamuska ugu weynee koowaad ee qaranka Soomaalida uu guddoonsiiyo.
Duuliye Axmed Dheere ayaa isna ka warramay dhacdadaasi.
Runtii ma sifay karo soo dhoweynta aan kala kulmay halka kan, yacni kelimado iyo hadal kuma sifay karo. Madax iyo shacab intaba, xataa haddii lagu daro carruur aan waagaasba jirin oo aan dhalan oo uun markaas maqashay. Waxaan haddii aan ka taabto dhibaatada halka dhacday oo Soomaaliya asal u ah, wixii ka dhacay 60kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa horseed ahaa markii la dhisay dowladdii, ciidankii iyo booliiskii waxaa qabsaday raggii ay tababareen gumaysigii dalka gumaysanayay. Rag ay tababareen ayaa ciidamadii loo wareegay iyo booliiskii iyo hadba ma taqaannaa asluubtii wixii jirayba. Nimanka waxay u shaqay jireen gumaysiga oo daacad u ahaayeen.
Waxay eeday dowladdii markaa jirtay inay ka fikirto rag gumaysi u shaqeeye inaanay maslaxad dal ka shaqaynayn, inay ka fikirtaa loo baahnaa. Nasiib daro, aakhirka ugu dambeeyey ayagay xireen oy inqilaabeen oo dowladdii la doortay iyo dastuurkii iyo wixii oo dhan ay meesha ka bixiyeen. Halkii ay kasii wadeen intii ka dambaysay, marba marka ka dambaysa waxaan ogeyn meeshay maraysa. Dhibaatada dhacday iyo gaboodfalka wax la soo koobi kara maaha, waa wax aad u tiro dheer. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu cimri siiyo halka fadhiya way la socdaan, laakiin dhallinyaradu ma oga gaboodfalkii soo dhaca. Marka wax aad u tiro badan oo ahaa oo marba marxalad soo maraaye.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ayaa intii ay munaasabadaasi socotay, munaasabadaasi oo ahayd mid kulmisay haldoorka mujaahidiintii SNM ee Somaliland xoreysay, guddoonka baarlamaanka iyo xubno kale oo haldoora, ayaa waxa uu madaxweynuhu bila sharafta ugu sarreysa maamuuska qaranka Somaliland lagu bixiyey guddoonsiiyey duuliyaha, sida oo kalena baasaboorka Somaliland oo diblomaasi ah iyo weliba mulkiyad dhul oo uu duuliyuhu yeelan doono loogana dhisi doono guri. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Cable, Hargeysa.